Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen nagana daawataan Somali American TV. Waxaana inoo soo diyaariyay iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax ula daadihiya. Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku bilaabi doonaa taasi.
Taasi Allah u naxariisto.
Ilaahay jannii raxmaha siiyo. Waxaa goor dhaweyto ku geeriyooday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, Abshir ama Macalin Abshir Aw Yuusuf oo dad badan ay aada u yaqiineen.
Inaa lillahi.
Wuxuu mar wasiirka ahaa ama Wasiirka waxbarashada ee Puntland.
Dowladda Puntland.
Wuxuu ahaa macalin muddo dheer arday fara badan oo Soomaaliyeed aflixiyey, gaar ahaan magaalada aanu joogno, Minneapolis, oo badi ardayda halkan aan wax ka dhigata ama wax ka barata macalin u ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta ayay tiisi noqotay. Marka Ilaahay jannii raxmo marka hore ha siiyo.
Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto.
Taasaan ku bilaabaynaa.
Allah u naxariisto Abshir.
Aamiin. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah kareemka Safa Beauty la yidhaahdo, oo isagu aadawo loo marsanayo muruq xanuunka, dhabar xanuunka, sidii hore baan u sharaxnay. Haddii Ilaahay ku royahay, jilbaha, cagaha, meel kasta oo Aad isleedahay xanuunkaasa
Cirbaha, jirkaaga ka mid ah. Ku hayaa.
Marka dad ku soo caafimaaday oo marsaday oo soo celiyey feedback ama kasoo falceliyeyba ayaguna jira oo badan.
Sax ayaa.
Waxaad kala xiriiri karaysaan nambarka ku xusan shaashadda oo aad markaasi ka heli kartaan xilligii aad doontaan. Taasina waa taas. Waayahay, intaa markaynu ka gudubno, waxaynu ku xijin doonaa isagana qadar yar oo sakana ah oo ah haddii aad doonaysid, aad degan tahay Twin Citieska, magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, oo aad u baahan tahay inaad guriga ka guurtid, alaabta aad ka tegaysid in lagaa qaado.
St. Paul.
Shirkad baa jirta Soomaaliyeed Oo la yidhaha Juba Junk Removal, oo iyana shaashadda aad kala xidhi doontaan nambarkaasi.
Juba. Juba Junk Removal.
Laakiin dadka aynu la hadlayno waa dadka jooga magaalooyinka mataanaha
iyo agagaarkeeda suburbanka. Laakiin maaha Oregon iyo Seattle iyo California iyo Ohio iyo Texas iyo shaqo kuma lihin annagu.
Marka imika waxaa dhacaysa mararka qaarkood in qof jooga LA, qof jooga California, LA inuu soo hadlo uu yidhaahdo waxaan doonaya alaabtii laga qaado.
LA qof jooga Oo taas waa khalad.
Marka Shaqadaas waxa wey halkan.
Shaqo kuma lihin annagu waxaas. Waa Minneapolis, St Paul iyo suburbanka.
Ogeysiis: waxaa la ogeysiinaya dhammaan communitiga Soomaaliyeed ku nool Twin City agagaarkeeda inay jirto shirkad Soomaaliyeed la magac baxdo Jubba Junk Removal. Jubba Junk Removal waxay kaa qaadaysa oo kaa foganaysaa wax alla wixii aad tuulayso, sida fadhiyada, faraashyada, sariiraha, khasaaladaha, hagaajinta garaashka, haraaga dhismaha, dharka iyo kobaha iyo hagaajinta backyard. Haddaba nagala soo xiriir telefoonkan shaashada ku qoran.
Waayahay, kambanigaasina waa kaa. La xidhiidha.
Say tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey baynu raad raaci doonaa. Xadhigii Cabdimaalik ama samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo magaalada Burco laga xidhay, laga qabtay, loona dhaadhiciyey xabsiga Mandheera.
Waa express calowde, waa meel fogey, station waxba lama geyn.
Mandheera lagu xidhay. Arrintaas xiisad weyn Ayay kicisay.
ayay kicisay.
Waxayna soo jeedisay indhaha dad fara badan oo reer Somaliland. Xadhigga Cabdimaalik Coldoon waa xadhig soo noqnoqday oo aad moodid in khayd hal dun inuu hal meel u socdo.
Aad iyo aad. Uu ku xidhan yahay. Ha, saas oo kale.
Ha, maxaa lagu xidhay?
Haye, maxaa lagu xidhay, calow?
Ilaa iyo hadda Somaliland ciidankeeda nabadgelyada ee xidhay may sheegin Waxay ku xidheen.
Waxay ku xidheen.
Innagu wixii aan la soo bixi karno waa male.
Waa male, ha.
Dadka reer Somalilandna waxay la soo bixi karayaan waa male u dhow, laakiin xaqiiqda.
Ha, iyagu maadaama meesha ay joogaan.
Maadaama raadraaca xitaa dhaqdhaqaaqiisii iyo wuxuu samayn karo iyo waxa meesha laga soo galay waa qiyaas. Laakiin officially dowladda Somaliland intay hadashay may odhanin Cabdimaalik waxaan ku qabsanay ama ku haysanaa sidaa iyo sidaa. Cabdimaalik Coldoon waxa uu ka hadlay social media, jaamacadda la yidhaha Barwaaqo Ayuu ka hadlay oo dufcaddii ugu horreysay loo xidhayay habluhun baa dhigta meesha malaha.
ayuu ka hadlay. Oo saas oo
Jaamacaddaas hablahaasaa loo xidhayay. Wuxuu soo hadal qaaday ama qoraal uu ka sameeyey jaamacadda, iyadoo doorka hore ee la xidhana uu iskuulka la yidhaha Abaarso uu iyadana qoraal ka sameeyey. Labada qoraalba way wada socdaanoo.
Waxbay wadaagaan.
Sax, way isku xidhan yihiin.
Waxay wadaagaan in arrimo ka baxsan diinta Islaamka labadaa meelood oo iyaguna isku xidhan, Barwaaqo iyo Abaarso, inay ka jiraan.
iyo Abaarso,
Dabeetana dhinaca dowladduna waxay iyana doodeeda ahayd in arrimahaas ay tahay dacaayad ee aan waxba ka jirin. Arrinkan haddaba uu iminka ka dhawaajiyay ee uu ka hadlay maaha arrin uguba, waa arrimo ay culimo ka hadashay oo ay abwaane ka hadleen oo ay dad shacaba ama rayidka Ay ka hadleen.
Culamaa ka hadashay. Abwaanaa ka hadlay. ay ka hadleen. Sax, waxbaa ka jira dee intaas wax ka hadashay.
Intaasoo dhani way soo hadal qaadeen iyagoo hadalkooda uu iska si u socdo. Waayahay. Dowladduna intaa way isdifaacaysa.
Difaac bay ku urureysa.
Iminka maxaa soo kordhay haddaba?
Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay in uu soo baaritaan uu sameeyey Cabdimaalik Coldoon, uu sheegay in haweeneyda guddoomiyaha ka ah jaamacadda Barwaaqo ay tahay haweeney lagu magacaabo Joy Isa.
Joy Isa.
Waddanka Nigeria u dhalatay. Magaceeda waxaa ka horeeya markaad xitaa guulgelisada eegtid Pastor Joy Isa oo ah wadaad Diinta faafisa.
diinta faafisa. Aad iyo aad, waa pastor dhanba.
Marka ereyga ka horeeya ee af Soomaaliga marka la yidhaha wadaad dhinaca Kristanka ah ayaa meesha guddoomiye ka ah. Waayahay, macallin Kristani waxbuu ku bari karaa dee.
Ha, waxaa laga baran karaa.
Mid buruyaa ku bari karaa.
Mid kala singaa wax ku bari karaa.
Singa singa ku bari. Aniga masalan high schoolkaygi markaan dhiganayay Technical Institute-kay Hargeysa, intaan ka xasuusto ajnabiga marka iska dhaaf carabaha, inta Kristanka ama aan diin muslim haysan, waxaan xasuustaa macalinkayga xisaabta oo nin Hindi ahaa oo la odhan jiray Joseph baa la odhan jiray.
Hindi. Namaste. Joseph.
Joseph. Nin Kristana buu ahaa. Waxaa kaloo macallinay ahaa laba singa singe ama siikiska waxaa loo yaqaano.
Waa ware. Siiqiska kuwa madax duubta.
Oo madaxa duubta.
Ha, timaha caabuda.
Timaha ma garanayaan kole, madaxa aad duuba.
Ha, timaha caabudaan.
4-taa sannadood oo aan iskuulkaa dhiganayay, saddexdaa macallin aan kuu sheegayo ee diimaha kala duwan haysay, ma xasuusto one day oo uu midna diinna la soo hadalqaaday.
Sax, hal hal daqiiqa xataa kuma Maalin iska day.
Hal ma garanayo. Nin walba maadadii uu dhigayay ayin buu dhigaa, markay dhammaato xiisadiisna wuu ka baxaa.
Unbuu Wargeedi.
Nimankaasi madaxa duuban leh weligeena may odhanin waxaan madaxa uga duubanay sidaa iyo sidaa.
Ha, saasay ahaayeen. Macal waxay yimi.
Annaguna maanaan faragelin.
Waa say tahay.
Weligood madaxooda maanaan taaban, maanaan daawan, lamaanaan yaabin. Haddana waxaa naga dhexaysan waxbarasho. Waxbarashadii ayna bareen ayaan midhaheedii maanta Aan ku canamaalina.
aan ku canamaalna. Waa say tahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Wayna jiri jirtay in ajaanibtaasi Hargeysa lafteeda ay macalimiin ka ahaayeen oo aniga sheegay hadda ay ka ahaayeen gobollada kale ee Soomaaliya, caasimadda ay ku jirto. Laakiin waxay ahayd macalimiin u socda shaqadooda takhasuska ah.
Inay dadku wax baraan.
Inay baraan. Su-aasha taagan waxa weeye, macalin ama guddoomiye jaamacadeed oo ku astaysan inuu yahay wadaad diinta Kristanka ah, sidee buu arday markaa loo horkeeni karaa?
Wallahi waa Waa mucjiso wax laga naxo.
Rasmiga qofka marka shaqo la siinayo, marka uu soo gudbiyo rasmigiisa, de waa la arkaa waxa uu ka soo shaqeeyey iyo waxa uu yahay Ha, marka dadkan aan leenahay masalan wadaadada diinta Kristanka faafinaya waa dad dacwadii wada oo dadkii ka dhaadhicinaya diintii Kristanka.
iyo wax qabanayay.
Waa sax taas in gabadhaas ay sidaa tahay.
Waa sax. Haddayna wax gudbinayso horta waan iska aragnaa.
Soo hata maad garan.
Si fiican.
Waxba muu dhimin Cabdimaalik haddii uu gabadhaa taariikhdeedii Uu soo bandhigay.
uu ka sheekeeyey.
Ma arko anigu dee rabash iyo dhibaato weyn oo uu sameeyey.
oo halkaa Ani oo muuqato.
Haddii laakiin gabadhan aanay ahayn sidaa oo uu qoraalkaas soo qoray, waxaan odhan lahayn dee wuu khaldan yahay.
Waa sax.
Waayahay.
Khaldan odhan lahayn.
Halkan sawirkan marka nagu soo socdaa, waxaan kaa tusayaa kiniisad u ducaynaysa, waxaa la yidhahdaa Elevation Church. Sawirkaas waxay u ducaynaysaa gabadha wadaadda oo ay leedahay dacwad ayay u tagtay Somaliland.
gudbi
Dacwaddu tii maaha, ashtikada maaha.
Maaha, dacwadda.
Waxaan ka hadlay sidii tabliiq oo kale.
Way soo tabliiqinaysay.
Inay halkaa tabliiq ay u tiri. Marka waxa u tahniideynaysaa Kiniisad kale.
Kaniisad kale. Waa kaa.
Waana tan dee sawirka hadda aynu arkayno.
Waa say tahay.
Wax markaa been abuura meesha ma jirto.
Waa wax iska cad.
Intaa markii ay dhacday oo uu maalmahan ba hadal hayay jaamacadda Barwaaqo, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xidhitaankii jaamacadda dufcaddii koowaad, madaxweynaha Somaliland baa ka hadlay, Muuse Biixi.
Si adag oo uu ku beeninayo in arrimahaas ay jiraan.
oo adag ayuu uga Ayuu uga hadlay.
Weliba Bedrio wuxuu sheegay in dadka noocan u dhaqmaya ay xagga maskaxda ka jiran yihiin,
Ha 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 ha.
Isagoo u jeeday ninkaa qofkaa waalan ee maskaxda ka jiran inuu yahay Cabdimaalik Coldoon. Hadda ogow, culimo ka horreysa ka hadashana waxa way jirta, bal marka ugu horreysa waxaan eegaynaa khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi uu arrintaa kaga hadlayay. Daawasho wanaagsan.
Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama wax u dhiman yihiin ama jibadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon ciidinayla socon oo gaaro yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, Islaamkii baa la xumaynayaa, Islaamkii baa la baabiinayaa. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada mu iska daayey.
Ya Cali.
Waad aragtaa. Waaya, intaa kadib waxaa khudbaddii dhegeystay Cabdimaalik Coldoon oo isaguna ka fal celiyey madaxweyne. Imika wuxuu yidhi: waxaan tegey anoo gaadhi wato keliga meesha tegey dugsiga Abaarso, waan soo eegay, wax walba sida ahayd baa socotaa wanaaga.
Aan cidina socon. Marka waxaa lagu ogaan karaa intaa Cali.
Waad fahantay. Cabdimaalik baa isaguna wuxuu leeyahay qadar saacada oo sacabka lagu tumeeyey oo lagu soo dhaweynayey kuma ogaan karaysid waxa gudaha ka jira. Bal isagana aan daawano hadalkiisa, dhegeysano.
Waa say tahay.
Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas waxa uu si weyn u difaacayay dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa, isla markaana waxa uu weerar ku qaaday dadkii eedeeyey dugsigaa. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu u soo ogaado waxa halkaa ka socda. Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxaa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa: madaxweynuhu marka uu dalka joogo, gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa? Muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taasi waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxlaynaya, hub. Saas maaha. Meesha waxaa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fudinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya, waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa markaa? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa.
Sax.
Sida Cabdimaalik sheegay, madaxweynuhu qadar saacad iyo 2 saacad ama 3 saacadooda kuma ogaan karayo, isagoo madaxweynihii ugu sarreeyey meesha ah, in wax badan oo hoos hoos loo wado ama la qarinayo loo soo bandhigo.
Ha, dee ma ogaan karo. Amba taas waan qabaa.
Kombiyuutaradii looma furno, databaseki meesha wixii lagu shaqaynayay Lama tusin.
lama tusin.
Waraysiyo kala duwan oo aan la isla joogin muu qaadin, oo maaha isagu CID iyo nabad sugitoona.
Ma haddeen
Si hoosena waa Muuse Biixi oo la wada garanayo oo madaxweynihii meesha ah oo ilaa waardiyo uu leeyahay madaxweyne soo dhowo, soo dhowo, oo markaa heegan la geli karo.
waa laga cabsanaya Sax, deg deg ah.
Marka wax isku dubiridan oo dhinaca wanaagga ayuu la kulmi karaa.
Ha, laakiin wax dhinaca xumaatada ah totally Ma arki karo.
lama tusin. Waaya, diimaha Diinta Kristanka Fiditaankeedu waa sidee?
Mana tusayaan.
Innaguna diinteena muslimku sidaynu u fidinaa diinta islaamka aynu gaarsiinaa?
Waa sidee? Waa sidee?
Maraykan baynu ka bilaabi doonaa. Imika studio haynu joogno, Bedro, masaajidka inoogu dhow intuu inoo jira odanaysa?
10 tallaabaan u malinaya, wax yar.
Waa ka naga dambeeya.
Waa naga dambeeya, waa naga soo Waa haddii la tiriyo waa 10 tallaabo.
Riddeena markaynu ka tallaabsano. 10 tallaabo.
Kama badna.
Kiniisad buu ahaan jiray.
War ma dhacaysa, kaniisad buu ahaa.
Kiniisad buu ahaa marka. Innagaa iibsanay. Haddaynu nahay Soomaali.
Baashi baa laga jebiyey.
Innagaa iibinay.
Masaajid baa laga Waan arkay, waa ku
Dabeetana masaajid baa laga dhigay. Imise masaajid oo Minneapolis ku yaala ayaa kiniisad ahaa oo isagoo kiniisada la iibsaday?
Way badan yihiin. Waxaa ka mid a ka Bloomington, waxaa ka mid a ka North ku yaalla, waxaa ka mid a ka Bloomington ta magaalada ku yaalla.
Okay, hal mid baynu soo qaadan doonaa. Kan wadadan la yidhaha Bloomington ku yaala, isagoo xitaa calaamadihii leh ayaa lagu tukanayay.
Waan ogaa.
Sababto ahayd Waxa waa laga iibsaday masaajidkii.
Waa ka iibsanay.
Markii la goglay, waxaa adkaatay in Concretekii xagga sare shub ahaa oo calaamadahan iyo kristanka iyo waxaas in ay adkaatay in la fujiyo.
birtii la jabiyo.
Dabeetana muddaa lagu sii tukanayay inta meesha la burburinayay. Iminka masaajid buu egyahay.
Ha, maasha Allah, waan arkay.
Waxaasoo kiniisada ah waxaa inaga iibisay gaalada. Inamay khasbin, inama odhan gaala noqda.
Lama oran.
Iyagii baynu kiniisadahoodii intaan u tagnay baayacnay.
Markaasaanu ka iibsanay weliba.
Iminka inagu ma yeeli karno masaajidka halkana in qolo kristan intay noo yimaadaan nagu yidhahdaan Kiniisad baanu ka dhigana, naga iibiya.
Naga iibiya. Dee waxaan aqli Ma jirto.
Nin muslim oo yeelaya ma jiro. Laakiin iyagu way naga yeelaan inaanu kiniisadahoodii iibsano. Waanad og tahay run ahaantii inta dugsi qur-aan halka ku taalla, inta tabliiq wadaada maraya goboladaasi, waxaasoo dhan diinta ayay gaarsiinayaan dadka.
Aad iyo aad. Dadka, ha.
Marka horta ma jirto hal qodob marka laga eego diinta kristanka oo kale, marka dad muslima lagu faafinayo, si cad looma faafin karo.
Lama faafin karo, ha.
Waxaa la ogyahay mowqifka dadka muslimka ah Laakiinse waxaa dhici karaysa in si hoose Qofka loo soo shukaansado ilaa laga gaarsiinayo meesha la doonayo.
ay ka joogaan. loo gudbiyo.
Jaamacadahan iyo iskuulka markaanu sheegayno, waxaa ku baxaa millions of dollars, lacaga malaayiin dollara Ayaa ku baxa oo ay geynaysaa qolooyinkan cadaanku ay geeyaan.
ayaa ku baxaa.
Iyagana waa in la eego maxaa faa'iide ugu jira arday Soomaalida soo baxaysa oo ay malaayiin ku kharash garayaan.
Waa inay wax ka helaan.
Iyana danbay leeyihin.
Iyana dambi leeyihin, waa inay wax ka helaan.
Dad waxay doontaa noqoto.
Aad iyo aad.
Arrimaha horta iskuulka iyo Barwaaqo jaamacadda la yidhaahdo ee laga sheekeynayo, ma odhan karayno waxba kama jiraan totally.
Ma oran karno.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira haddii horta meel.
Laakiin wixii marka ugu horeysa maaha wax toos ama qumaati loo taaban karayo, la odhan karayo tan iyo tan waa tan aynu qabanno.
Waa sax.
Abaarso waxaa laga soo gudbiyey sawiro, aniga lafteeda halkan aan ku hayo qaar. Ma doonayo hablaha Soomaaliyeed oo hablahaygiya in sawiro anshaxumo ay sameynayaan ama say qaabka isu sawireen aanay ahayn qaabkii dad islaama inaan soo bandhigo screenka. Laakiinse waan arkay sawirada halkaasi laga soo gudbiyey. Sawiradaasi waxaa ka mid ah gabdhihii iskuulka oo dhan oo isxambaarsan oo isla ordaya.
Bow.
Exercise maaha. Ciyaar la ciyaaro oo gooniya maaha. Mid hidiya dhaqanka Soomaalida ku jirta maaha. Waxaa kaloo ku jira gabdho marka ay sawirayaan kulligood carabka inta soo saaran carabka laalaadinaya.
Inaa
Waxaa kaloo ku jira sawiro maca gabdhaha caddaanka ee iskuulka wax ka dhiga ay sidaas samaynayaan. Waayahay, iskuulka ama jaamacadda meelaha qaarkood lama sawir lagama qaadi karo ama telefoon lama geli karo meelo ka mid ah.
Waayo?
Lama doonayo in la ogaado waxa gudaha ka jira. Labadan meeloodba wax badan oo xitaa reer Hargeysa aanay awood u lahayn inay ogaadaan ayaa jira. Waxaa lagu tuhunsan yahay meelahan dadkan ah la leeyahay nin baa nin la saaxiiba iyo nin baa nin guursada iyo gabadh baa gabadh la saaxiibay ama guursatay iyo qaarkood ayaa meesha tegay oo booqday oo Anderson Uu ka mid yahay.
Cooper uu ka mid yahay.
Iyana waxay keentay shaki Waxaasoo shaki ilen dadku waa dad islaam eh, way arkayaan waana ka hadli karaane.
aada u weyn.
Dowladdii isma barixin oo inta u saartay guddi baaritaan xaqiiqda ka keenta meesha May soo bandhigin.
Ha, may helin.
Waxay moodaa markaa in dowladda lafteedii ay dan ugu jirto inay sidan ku socoto hawsha Oo dadkana la tuso weji ah In arday fara badan ay ka graduate garanayaan meesha oo dhinacii tacliinta horumar badani jiro.
inay saan ku socoto, Waa sax. Saasay tusayaan.
Waa sax, horumarkaas wuu jiraa xagga tacliinta, waan ku bogaadina ardayda. Laakiin ardayda haddii horumarkii ay gaadhayaan waxbarashada heer sare ay diintooda kaga fogaan karayaan, wax la isku bedelan karaya maaha.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik Coldoon xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo arrimaha?
Anuu waxaan qabaa haa.
Waayo waa muwaadin.
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Dalkiisii jooga.
Aad iyo aad.
Dowladda la dagaalama mu odhan. Hub ha la qaato mu odhan.
Muna odhan.
Meel muu qarxin.
Aad iyo aad.
Afkiisa ayuu ka yidhi ama qoraal buu ku yidhi halkaa waxbaa ka jire, ha loo fiirsado.
Bal si fiican u eega.
Waayahay. Culimmadii hore u tiri meeshaa waxbaa ka jira, maxaa loo xidhxidhi lahaa iyagana? Ila dad badan baa ka hadlay.
Dee laguma xidhayaan malaya.
Halkaana shaki baa ka jira.
Halkaan shaki baa ka jira.
Waayahay. Bugaagta yaalla librariga jaamacadda ee la akhristay qaarkood, waxaan ka xasuustaa buug ay gabadh akhrisanaysay oo aan isagana meel ka jallaacay. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa in la wada yahay dhadig.
Waxa meesha ku jiraaba.
Laakiinse buuggu had iyo jeer titleku waa wax gudaha ku jira ayaa sii qeexaya oo That means in qofku shaki baa halkaa ka iman karaya ah in qofkii dhadig ah uu ikhtiyaar leeyahay oo isbedeli karo ama qofkii labka ahaa ikhtiyaar uu leeyahay oo sidii Ilaahay u sameeyey si ka duwan Marka lagu soo gelayo qoraaladaasa lagaa soo bilaabaya.
sii qeexaya. Uu isbedeli uu iska dhigi karo.
Ee inta lagu yimaado lagu odhan maayo kaali diinta soo gal kristanka. Marka ilmihii in la baro in rag iyo dumar wax ka gedisan ay jiraan Oo iyaguna muslim ah, iyana waa dee waa dad lagu soo socdo.
Oo dhadig u leeyahay.
Waayahay. Xornimada oo hablaha la siiyo 100% iyana god bay ku ridaa.
Aad iyo aad.
Oo dhaqankeena iyo diinteenuba Gabadhu waxay odhanaysaa gabadha xishood, is astur, Meesha ragga jooga halkaa uga leexo, edab yeelo, sidaan yeelo, mustaqbalkaa gurigeena saasaa u fiican.
ayay burburisaa. Aad iyo aad.
Diinteena iyo dhaqankuba way isgarab socdaan.
Ha, way isbarbar socdaan.
Ha, laakiin iminka waa adiga arkay in waxyaalaha media lagaga hadlayo ay tahay wax anshixii intay soo dhaafeen diintiina laga dhigayo ra'yi.
Ha, wax iga fajiciyey. Sax, diintu ra'yi maaha.
Diintu maaha.
Ra'yi maaha.
Your humble opinion inaad tiraahid aniga waxay ila tahay maaha.
Maaha. Maaha.
Dee qodob ayaa qur-aankii ama xadiiskii baa sheegaya qodobkan aad ka hadlaysa. Marka adiguna haddaad tira waxaan u malaynayaa, marka dee diintii baad aad jibinaysaa.
Dembi baad galaysaa badii.
Ha. Waxaa labadaa meelood qura maahee, waxaa meelaha farta lagu fiiqaya Hargeysa ka mid ah meel la yidhaahdo xarunta dhaqanka.
Xarunta dhaqanka.
Waxaa kaloo jirta meel la yidhaahdo Hiddo Dhowr. Eeg, intuba dhaqan iyo hiddo ayay magacyadooda wataan, iyanaan isku qasin. Marka xarunta dhaqanka oo kale iyana waxaa lagu xantaa waxaa Cabdimaalig uu ka sheekeynayay ee dhaqan xumada iyo diinta lagaga faan karay. Maxaa ka mid ah? Dad bay casumaan sanad walba waxaa la qabtaa xaflad hidiya dhaqanka lagu soo bandhigayo. Dad badan baa ka qayb gala. Dad baa dibadaha looga yeedhaa. Nin South Africa u dhashay sidaan qiyaasayo Ayaa la casumay.
ayaa yimid.
Qofka marka la casumayo waa nin la og yahay taariikhdiisa.
Ha, iyo tiitalkiisa.
Ninkaasi buug buu qoray. Waa uu yimid. Ninkaasi waa nin u ololeeya ragga ragga faraxumeeya ama ragga ragga guursada sida ay dee ku magacaabayaan. Ninkaa u ololeynaya ayaa laga dhigay nin la sharfay oo lagu casumay ummad muslima oo dhaqankeedii magaca xarunta dhaqanka wata inuu u khudbadeeyo oo u sharaxo oo la hadlo.
Wallahi waa arrin nasiib darraa.
Meelka dhac xagga diinta iyo dhaqanka ah ay ahayd. Qodobkaana may haysaa?
Ha.
Markii qoladaa la weydiiyey meesha maamulaysan, waxay yidhahdeen annagu dhaqankiisa maanaan eegine, buugga uu qoray ayaan ku qiimaynay.
Un baan
Haddii dhaqankiisa aanad eegin, maxaad xaruntaada ugu magacowday xarunta dhaqanka?
Waa sheeko waalan.
Waana dhaqankiisana eegtaa qofka u yeedhis.
Haade.
Waayahay. Iminka marka dhaqan aan ka sheekaynayo oo xarunta dhaqanka aan tago anoo Caliya oo aan gashanahay suud, arrimihii dhaqankan aan ka hadlayo, xataa sawirkaas waa khalad.
Waa khalad, waa inaad dharkii hidiyo soo xidhataa.
Waa inaan dharkii hiddi iyo dhaqanka aan gashanahay. Soo ma garan? Markaan culimo iyo diin aan ka hadlayo, waa inaan horta at least u ekahay qof muslimnimadiisi iyo calaamadihii iyo astaantii muslimka Marka ciyaarahan meesha ka socda Waa ciyaaro la dadayo oo aan la doonayn in shacabka Soomaaliyeed ee muslimiintii ay ogaadaan oo ay ka kacaan.
qof wixii lagu garanaya ay ka muuqdaan. waa ciyaare naga horeeya. ay ogaadaan Ha, wixiina way soconayaan.
Diinahana dad fara badan, qaar badan oo Soomaaliya ayaa diinta Kristanka say doontaan ba ku qaataane ku qaatay oo galay. Qaar dhaqaale iyo waxay u galeen hunguri, Qaar kale khasab bay u galeen.
Ha, shiid.
In Cabdulla Xasan berigii dagaaladii Daraawiishta ciyaal baa yaacay, ka cararay, Waxay seexdeen Jabuuti bay tageen. Silgii Jabuuti
Ha, bay hoos seexdeen.
Ayaa hoos seexdeen. Magaaladii bay galeen. Waa ciyaal yar oo wada socda. Meel ay waa reer miyi, meel kiniisada ayay iska ag seexdeen. Baadarigii baa soo baxay. Si dhowr ciyaala, lix toddoba Ayaa halkan iska beer caddaaday.
ayaa jiifa.
Ciyaalkii buu soo ururiyey. Waxaa la geeyey kiniisadii. Iskuul baa la geeyey. Dhar baa loo iibiyey. Hooy baa la siiyey. Iskuulkii ugu sarreeyey baadiriga ayaa markaa lagu daray. Intaasba lixda ama toddobadan kuu sheegay hadda waa Soomaali Kristana. Jabuuti qaar baa xildhibaana noqday ku yararaa.
Kuwa yaraa
ee dee aabahood beriga hore derbiga meesha soo jirta Ama awood soo galay ayaa saddex jiil oo Kristan maraya.
Inaa lillahi. Waa nasiib darro.
Nin ka mid a Jabuuti berigaan tagay 2000kii ayaan weydiiyey markii saddex nin oo aan isu nimid ay ii sheegeen in ay Christian yihiin iyagoo Soomaaliya, ayaan mid weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaad u qaadatay diintan?"
Ha, waryaada.
Markaasuu yidhi, "Aniga aabbahay waxaan dhashay isagoo Christian," buu yidhi. "Awowgeyna Christian buu ahaa." Awowgii buu ka soo bilaabay marka.
Awowgii baa
Aabihii anuu saddex jiil baan marayaa.
Saddexda Kristan baan.
Kuwan aabahood muslimka ahaa bal calow wareysa buu yidhi horta.
Ee imika bilaabay.
Imika bilaabay.
Inaa lillahi, taasaa ku daran.
Marka way jireen dad fara badan oo soo islaamaano diinta.
Way jiraan.
Marka hadaayaddu waa xagga Ilaahay. Taa cibaadada iyo maaragtay.
Ma dhanka islaamka waa dhan waa xagga Rabbi.
Okay. Abaarso iyo shakiga barwaaqo waxaa keeni karaya sawirada haddii nin walba uu goonidiisa u baadho oo baaritaan sameeyo inuu soo heli karayo. Cabdimalik Coldoon dhinaca kale samafale weeye, waana nin wariyaa. Waana wariye, wariyuhuna waxbuu baadhaa.
Sax, waxaan anigu ogaadaa waa
Daraasad buu sameeyaa. Waa nin daraasadiisaa soo samaystay oo meesha ka damqaday. Taasina waa qodob kale. Meesha ujeedada u weyne loo baahan yahay waxa weeye inaanay dowladduna isdifaacin, beenna sheegin, iyadoo ardaydii loo danaynayo in sorry, in wanaaggii lagu dhaqo oo waxbarashadoodii aan wax la baro.
Aad iyo aad.
Waxaa habboon in guddi loo sameeyo dhexdhexaada Culimo ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo rayid ku jiro, oo iyagu ka dhexa arrintan.
oo wixii soo baadha.
Waa fahansama?
Waa sax, si fiican.
Oo ay baadhitaan aan 2 iyo 3 maalmood ahayn oo muddo ah ay baadhaan. Ardayda meesha ku jirta ayaa soo hadhay. Waa arday doonaysa inay wax bartaan, iskuul fiican ku jiro oo Maraykan tegayo oo Ingiriis loo dirayo oo in aan laga ciideeyo ma rabaanoo ma hadli karayaan.
Waxaa lagu yiri sheeg haddaad sheegtaan.
Iyagaabaan dan hadday ka hadlaan iyagaana dan ugu jirin. Waxaa ka hadli karayaan qof ka baxay meesha oo shaqo tegey oo isku filan imika ayaa wixii meesha ka jiri jiray Sheegi kara.
qarxin karaa. Aad iyo aad.
Intaasna intaa ma tahay Somaliland. Yani anu waxaan malanaya iminka waxaa u muuqataa meel Muuse Biixi iyo Cabdimaalik ay ku legdamayaan.
Buf fer.
Annaga waxaan u haystay Somaliland inay intaa ka ballaaran tahay.
Ay ka weyn tahay.
Muddo dhowr sano ah ayn baad maqlaysaa Muuse Biixi iyo Cabdimaalik wuu xidhay, waa la sii daayay.
Wuu xidhay, wuu cafiyey.
Wuu ka hadlay, kana wuu ka hadlay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa iyaguna khaldan. Waxaa loo baahan yahay xalku xadhig maaha.
Waa sax.
1000 jeer baa waxaa jira xal la xallin karayo oo ninkan inta lala soo fadhiisto, warbal maxaad haysaa oo cadeyma ah, oo lala sheekaysto oo qoraala la sameeyo oo la yidhaha balkaale wixiina soo taabsiye, bal ninkana baaritaan tagne, oo la hawlgeliyo oo natiijo la soo saaro oo go-aan la gaadho. Laakiin every year shacabka reer Somaliland iyo Soomaaliba uma fiicna in la yidhahdo un Cabdimaalik baa la xidhay, Muuse Biixi baa xidhay, Cabdimaalik baa la xidhay.
Calo, laakiin mid kalaa jirta horta, nin qofka Somaliland ku dhashay ama jooga ee muwaadinkii muuna xaq u lahayn inuu wax ogaado isaga naftirkiisu?
Waa nin waatan ku hadlayna. Xaq buu leeyahay.
Dee min maalin walba la iska xidho, anugu Cabdimaalig baa la xidhay saan marka lee macnihi dee Muuse iyo Cabdimaalig waa laba kala guri bay ay kala yihiinoo midna waa madaxweyne, midna ma aha. Ninkan waa nin wariyaa, waa nin samafalo ah, wax kasta inuu ogaado isaga waa shaqadiisaba.
Absolutely, dalkaaga wadda xuquuqdiisu.
Ha, waa intaaba.
Waa intaa. Arrimahaas ayaa horta halkaa ka jira. Somalilandna waxaad moodaa iminka 3dii sane u dambeysay in ay tahay goobta keliya ee ugu badan ama goobta ugu badan ee dad lagu xidho.
Waa xun baa la xidhan badbaanaysaa.
Marka xataa xadhigga qiimihiisii ayaa Ayaa sharafta laga qaaday.
sharafta laga qaaday.
Oo uu hadlay iyo waxbuu qoray iyo Muqdishuu tegey iyo dirac bay gashatay iyo waxaasunbaa imika laisku xidhay.
Waxaan macno lahayn bay isku xidhan.
Okay, Intaasba in laga waantoobo un baynu ujeedadanu tahay.
Aad iyo aad.
Isla Somaliland baynu eegi doonaa xarig isaguna dhacay toddobaadkan.
Mid kale haddana.
Mid kaloo kan ka daranba.
Gudaha.
Ha, waxaa la xidhay, inkastoo la sii daayay hadda, sheikh lagu magacaabo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Ha, sheekhii.
Sheikhaas Ceergaab u tegey, nabadeyn buu u tegey laba beelood. Hawshaa isagoo ku jira wuxuu tegey magaalada Baran, dhowr boqol oo qof ayuu soo quraan saaray, wuu soo noqday, waa la xidhay, waxaa laga masaafriyey Ceergaabo. Wuxuu tegey Hargeysa. Wuxuu yidhi, "Maxaa lagu haystaa? Maxaad Baran u tagtay?" baa la yidhi.
Aba waxaas sheegay, haye, waa sheekaa soconi.
Baran maxaad u tagtay? Marka Barantii su-aasha taagan waxa weeye, ma meel ka caagan in la booqdaabaa?
ummadda
Haddii ay taasi jirto, waa in shacabka loo wargeliyo Somaliland oo la yidhahdo qof tegi karaa Baran Ma jiro.
Baran ma jiro.
Ila wuxuu waa in la isku ogaadaa.
Hadda waa wax la soo saaraa.
Haddii taa xitaa la isku ogyahay, iyada lafteeda ma xuma. Laakiin wax shiikha keligii loogu xidhay Baran baa tagtay ayaa iyana cajiibay.
xidhay Waa Waa mucjiso.
Somaliland dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah qof magac leh ayaa la xidhaya. Idaacadihii oo dhan baa sheegaya. Aroorta wax maqlaysa haddana waa la sii daayay. Qofka lasoo xidho dembigii lagu cadeyn in lagu caddeeyo soo maha, soo in maxkamad la geeyo maaha, soo in procedure la maro maaha, dhinaca sharciga waxaasoo dhan ma jiraan.
Ma jirto,
Caawa lasoo xidhaya, berri galabna waa la sii daaya. Taa macnaheedu waxay markaa shaarkii dowladda in power abuse jiro oo awood dowladeed lasugu sheeganay.
Lasu awood sheeganay. Aad iyo aad.
Waayahay. Inankan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa nin muddo dheer, waa nin culimada ka mid a Somaliland kuwa ugu caansan. Muddo dheer ayuu weliba dadka uu ku daweynayay Qur-aanka Kariimka.
Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay xarun lagu daweeyo dadka, safaf dhaadheer loo galo, weliba ballamaheedu ay mararka qaarkood ballan dheer ay noqonayso. Aabihii Sheekh Ismaaciil anugu wuxuu lahaan jiray malcamad qur-aan, masjid buu ka adami ayuu ka ahaan jiray imaam. Sheekh Ismaaciil waxa uu baray kala badh reer Hargeysa Qur-aanka oo anugu aan ku jiro.
qur-aanka. Adu kama tahay.
Ilaahay khayr iyo ajar ha siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto Sheekh Ismaaciil.
Maasha Allah.
Aniga macalinkayga qur-aanku ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay, si fiican baan u garanaya. Maxaa haddaba shiikhan imika Maxamed oo wiilkiisiya loogu meereysanaya oo ah xadhiggii labaad 2003dii? Ma dooni hadda video aynu soo bandhigno isaga oo la garaacayo oo la jirdilayo oo leeyahay qiro inaad dad xidhiir la leedahay argagixisaha, oo leeyahay war miyihii Ilaahay ka yaaba ayaa Waa daawatay.
Ayaa waan daawaday.
Wixii waa lagu waayey, dhowr sano ayuu halkaa ku jiray. Waa saaxiibulciyaal.
Ayada
Waa waalid. Waa aabe. Waa culimo. Markaan cidna dee laga xushoon saas ay maraysa.
Waxaa saas imanaysa
Ilaa iyo hadda ninkaa maxkamadda lasoo taagay dembi lagu cadeeyo dembigaasaa shiikh lagu helay ma jirto.
Ma jiro.
Waayahay, waxay noqonaysaa kaa awood wooni badan. Waxaa iyana jirta dhinaca culimada laftooda oo dhammaantood dhaqaale iminka Isku haya iyo ganacsi iyo xarumo dadka lagu daweeyo oo isku eriya.
isku haya.
Waxaan ognahay dad fara badan oo culimada inay arrimahaasi meelaha nala ka xidhay iyo wana la eriyada ay soo sheegeen.
soo Bandhigan ha.
Xasad iyo xin iyo dhaqaale urursi Ayaa meesha isaga ka jira.
ayaa meesha ka jira.
Marka waa lagu wanjali karaya haddaad culimo tahay, laakiin yaa la wanjalaa markaad culimo tahay ama Ganacsado tahay ama aad fanaan tahay ama aad shakhsi caadiya tahay?
Aad iyo aad. Markaad culimo tahay. Ganacsado tahay.
Marka lagu wanjali karaya waa goorma?
Waa marka dhibaato.
Waxaan rabaa had iyo jeer markaan dadka la hadlayno, Bedrow, inaynaan wax u maldahine, aynu si cad Ugu bayaamino si ay wax u ogaadaan.
ugu sheegno.
Dadka la wanjalayo ee culimada ama ganacsiga ama caafimaad ka shaqaynaya ama fanaanihi waa dadka aan ahayn beesha dhexe. Sheekh Ismaaciil baa kowka ah.
Waa la mooyaanka o dhan.
Waayahay, waana reer Somaliland dadku oo meeshan bay ku dhasheen, laakiin haybta ayaanay ahayn beesha dhexe.
Haddee Beesha dhexde maaha isagu.
Waayahay, dhinaca ganacsiga, arrimahaas oo dhan waxay isugu ururaysaa cunsureed qofka la fogeynayo oo leeyahay ninkani asalkiisu halkan maaha ama beesha dhexa kama tirsana. Ganacsigaan ka bilaabi doonaa. Example baan mid walba usoo qaadanaya. Astaan TV waa tii ridaa loo laabay dhowr bilood, 6 bilood. TV caan baxay oo la bartay oo dad badan ay ku xidhmeen oo dhaqaale sameeyey oo xaruntiisa Hargeysa ayaa ridaa loo laabay. Inanka haystay maaha beesha dhexe.
That's why.
Inankaasi siyaasad kuma jiro. Cabdimanaan baa la idhahdaa. Waa la sii daayay hadda, laakiin 6 bilood buu halkaa ku jiray. Shaqadiina laga fadhiiso, meesha ay socon weyday. Waxaas waxay challenge TV-giisa laga masiirsan yahayoo la leeyahay kuwii beesha dhexe ayaad ka dheeraysay.
Daa kuwii beesha dhexaa socon waaye.
Markii la xidhay inankaa, 2 toddobaadoo ka mid a wuxuu ku xidhnaa, believe me or not, guri.
Inamaa xidhay.
Niman baa iska xidhay.
Ay dhinaca Muuse Biixi ka socday oo gorgortan la galay oo xitaa lala gaadhay in la gaadhsiiyo waxaad bixinaysaa share, shareka waxaad siinaysaa hebel hebel, shareka la siinayo weliba lacagta adaa ka bixinaya isaga.
Cajaa'ib sheekh, waa
Waa adoo aniga shirkadeed intaad igu timaadid aad igu tiraahid share baan ku yeelanayaa kambanigaaga, lacagta sharekan ku yeelanaya percentagekana adaa bixinaya.
Waa xoog xoog caadi dee baad.
Caadi.
Waa baad.
Ninkaa waxaa la doonayay in dhulka la dhigo. Ninkaa halkaasaa soo martay. Axmed Cusmaan Geele oo nin taajir ama ganacsade weyn oo muxtarima oo reer Hargeysa ah oo Jabuuti ay xumaysay oo xoolihiisii ay dhacday oo hantidiisii ay boobtay oo weliba loo dhigay shirqoollo kale oo ah in la xidho, in maxkamado beenbeena loo sameeyo, Jabuuti buu iskaga soo cararay, Hargeysa Ayuu yimid.
Ayuu yimid.
Hargeysa haddana iska dhaqday, warshaduu leeyahay tacaanaha iyo ay ka mid tahay kookaha, dhinaca transportationka ayuu iyana wuxuu leeyahay shippingka meesha la yidhaha Berbere iyo shirkado. Waa nin ganacsade weyn.
Alla wax siiyey.
Waaya. Jabuuti waxay isku dayday inay Hargeysa ugu tagto Oy soo qabato.
ay soo qabato.
Waxaa hor istaagay oo u babac dhigay oo u dagaalamay beeshiisii.
Waa raggeedii. Haye.
Beesha uu ka soo jeedo waa beesha Arab oo beesha dhexaa. Wuu badbaaday, Ilahayna waa badbaadiyey Axmed Cusmaan.
Taas ku badbaaday.
Wuxuu maanta ku naaloonaya nabadgelyadu ku joogo waa miduu ka helay in dadkiisu ay difaacaan.
Ay Waa say tahay.
Waayahay. Hadduu ahaan lahaa ganacsado kale oo xaafadaha kale ah ama reer Macalin Quwaaxa kale ah, Maalinta ugu horeysa ayaa loo dhiibi lahaa Jabuuti.
oo xaafadaha De waa la cuni lahaa.
Hadda halkaa maarata.
Ha, liinta ku cabi lahaa.
Waaya. Tiyaatarka Tiyaatarka Hargeysa nin isagana la soo xumeeyey oo xoolihiisii laga qaaday oo Jabuuti ay isugu dhufatay oo isagoo farmaro ka soo cararay ayaa Hargeysa yimid.
Xabsiga.
Dabeetana qayladhaantii ayaa la yidhi, war ninku waa nin beesha dhexe ah.
Dee.
Beesha isaga wuxuu ka tirsan yahay Ciidagale. Tiyaatarka Hargeysa ayaa contract loo siiyey inuu dhiso. Isagii baa dhowr dabaq ka dhistay meesha, areado dhan buu qabsaday.
Isaga baa ka dhistay.
Ciidamo kama qaadi karto. Isaga iskale. Examplekaasna wuxuu noqonayaa haddii nin reer Boore Muuse ahaan lahaa, shanta dabaq baa dhulka la dhigaa maanta.
Ha, markaasaan oran lahaa meeshii xaruntii buu
Markaasaa Jabuuti idin loo dhiibi lahaa. Systemkaasina wuu shaqeynaya. Iminka intaasoo tusaale aan ku siiyo waa dhinacii ganacsiga.
Aad iyo aad.
Dhinaca caafimaadka ayaan example ku siinaya in la riixayo qofka professionalka ah ee dadka wax taraya haddii aanu noqon Beesha dhexe ama reer Macalin Quwaax.
beesha dhexe.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhowr sano ka hor tegay Hargeysa dhakhtar weyn oo caana oo la yidhahdo Aweys Macow.
Aweys Macow. Nin waan maqlay.
Aweys Macow, inkastoo magaciisu si kale loo arki karo meesha uu dhashay, haddana waa nin dhalashaan ka soo jeeda reer Macalin Quwaax, waa ogaadeen. Jarmalku ka tegey, xarun buu isiri fur.
Waan ku arkay nin, ha, waan arkay.
Dhakhaatiirtii kale meesha u dhalatay ayaa ximisay. Annaguna waa inaan share hal ka helnaa, waa inaan intaa ka helnaa, buuq. Waa inuu kaga baxaa waddanka 24 saacadood bas ayaa ku xigtay.
Ayaa loo qabtay.
Ayaa la qabtay, wuu ka dhaqaajiyey. Ninkaasna wuxuu ahaa dhakhtar.
Heer sare, waan aqaanaa.
Dhakhtarna reerba ma leh.
Male dhakhtar iyo fanaan.
Ciyaalkaaguu daweynaya, dadkaaguu daweynaya, qoyskaaguu daweynaya. Waa nin wax soo taraya
ummadda oo dhan.
Ninkaa iyo miyay siman yihiin ninka Hargeysa sigaarka geeya?
Maydi waaba.
Nina dadkiibuu sumaynaya.
Kansar buu geenaya.
Nina dadkiibuu daweynaya.
Miyaa isku mid ah?
Waayahay, intaa iyana waa caafimaadka. Dhinaca diinta, inta diin lagu ximiyey ayaanu eegi doonaa. Sheekh ama lagu xidhay ama lagu meeshiisa xaruntiisa laga xidhay ama la eryaday. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo hadda aanu ka hadlayna maanta la xidhay.
Ko.
Sheekh Rusheeye oo isna xarumihiisa la yidhi meesha kuma la eryaday oo Balligubadle xaggaa u cararay.
Laba.
Sheekh Maxamed Idris oo reer Maraykan inala ahaa, Hargeysa markuu tegey isna waa kii la yidhi 40 saacadood Waa inaad ka baxda.
Saddex. uga baxa.
Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Rusheeye, Sheekh Maxamed Idriis midna beesha dhex maaha.
Waana wey.
Maxaa loo qabsan waayey Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Sheekh Hebel?
May hore.
Intuba weliba
Waa beesha dhexe.
Oo beesha dhexihii maalin walba waxay ku afuufaan ay ka hadlaan dowladda Muuse Biixi.
Labana xidho.
Oo ay mararka qaarkood wax kama jiraan ay ka dhigaan, mararka qaarkoodna si dadban, marna si bareera ay Laakiin ciidamo taaban karto.
ay u hadlaan. De waa iyagu waa shuurada waddanka.
Marka eg dowladnimadii iyo qabiilkiiba qabiilka xoog weyn.
Waa say tahay.
Waayahay, intaas intaa magaas culimadii fanka inta lagu ximiyey ama reer kale lagu sheegay baan kuu sheegay.
Nasteex Indho.
Kow.
Cawaale Aadan.
Laba.
Safiya Tusmo.
Saddex.
Saddex may haysaa?
Ha.
Saddexda midna beesha dhexe maaha.
Ha.
Saddexduba waa professional, waxaanay ka shaqaynayaan waa shaqo ay aada u yaqaanaan xirfadooda leh.
Ha. Aad iyo aad.
Sheekh Khaliil oo ahaa wasiirka awqaafta, Nasteex markii ay timi, waxaa laga kansalay horta Nasteexa Indho barnaamijkeedii saacaddii u dambeysay.
Ha. Ha.
Lama siinin shalay oo kale, lama odhan berri habeen dambe hawshaadu ma soconayso, lama odhan.
Ha.
Iyadoo dadkii ay qaar hor taagan yihiin meeshii lagu dhigay rawaadda ama showga ayaa Askartii timi.
La kansalay.
Gabadhaa yaa ximeeyey? Waxaa ximeeyey oo hawsha keenay fanaaniintii kale ee maxaa la geeska Xidigaha Geeska oo uu Laabsalaax u kaabaha ahaa oo gabadhii ku kacay.
Ee beesha Xidigaha geeska. Aad iyo aad.
Waayahay, gabadhaasi markay tagtay, Sheekh Khaliil baa horta hadlayoo wuxuu sheegay in heesaheeda qaar badan oo dareen leh ay ku jiraan.
Ha. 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 Ha, ay ku jiraan. Hay.
Wuxuu kaluu sheegay in timaha iyo meelaha qaarkood iyo la arkayo.
Ha. Ama kuwadaa.
Balboorta dhegeyso. Waayahay, iyadana way hadashay markay Dubai tagto, waxay tidhi oo haddii timahaygii, amuurahaygii, ciyaarteydii, dhaanskaygu ay tahay mid xaaraana, beesha dhexe timahoodu ma xalaal baa iyagu inay heesaan?
Ah. Ah. Dee waasay tahay.
Waa hadalkeeda iyaduna.
Ay.
Iyana waa duubaya.
Ay.
Cawaale halkaasi ku baaqatay gabadhaas.
Ay.
Sheekh Khaliil aad buu gabadhaa ugu taagtaagsaday.
Aad iyo aad.
Seexindho kadib, imise gabdhooda fanaaniina oo garbasaartii tuuray oo timi halkaa geeyey oo makeup iskala daalay ayaa tuways ku ciyaariyey.
Ha. Ah. Ha. Ah. Ah. Dee ciidda in leeg.
Iyada kadib Sheekh Khaliil markaa ma hurdu ku maqlaa mise fasax buu tegey?
Ciidda in leeg. Ha. Uu soo weysiisanaya.
Wuu arkaa.
Uu arkaa, uu soo weysiisanaya.
Laakiin waa shiikh isagiina beelaysan oo jibaysan oo dhinac kale wax ka eegaya.
Ah. Ha. Jibaysan. Ha.
Waayahay, Cawaale Aadan waa looga dhaartay Dabeetana isagu waa nin dowlad ka socda oo Jabuutidiisii buu wacay.
inuu ka dhigo. Ha. Ay.
Dabeetana Jabuutidii baa la soo hadashay.
Ay.
Xanaaqii uu xanaaqay, wuxuu dhigay xaflad halkii ka ahayd $25 ama $20 ka ahaan lahayd, bilaash buu ka dhigay, isagoo ku xumaynaya fanaaniinta kale.
Ha. Ha. Sax, gala dadow.
Gal.
Waa raggeedii.
Safay Tusmo ku dheeraan mayno, laakiin tii iyana ka soo martay dee caalamka dhan baa wada ogaa.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Marka maxaa dadka kale loogu ximinayaa?
Ah, meeshan.
Ma tihidin beesha dhexe marka dee bareer hadalkan u hadlo.
Ha, waa saastay.
Ha, marka ujeedada u weyn ee aan usoo qaadanaya waxa weeye in aan la isku khaldin waxaan meesha la isku khaldayo ee oo dowladnimada loo adeegsan reer.
Waa caddahay. Ha. Sax, iyo saas dee reer buu adeegsanaya.
Hadalka ma ku dhacay?
Ha.
Intaasna intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Hay. Hay.
Somaliland waxay u baahan tahay Somaliland in ay dowladnimada iyo qabyaaladda kala saarto. Waxay u baahan tahay in awoodda ay dadka ku xidhxidhayaan ee dowladnimo ay joojiyaan. Waxay ku wanaagsan tahay quruxdeedu in haddii Ilahay ku waran yahay ay noqoto meel nabad iyo dimuqraadiyad iyo is-ixtiraam iyo uu ka jiro.
Ah. Uu ka jiro. Aad iyo aad.
In beelaha wada dega oo meel kasta Soomaaliya waa wada beelo.
Ay u sinaadaan sharciga. Ah.
Baydhabo haddaad sid qolada aad tuhmaysa inay halkaa yihiin kuwa aan ahayn baa ka buuxa.
Ha, waa beel baa degan. Ha.
In meesha loo siman yahay
Aad iyo aad, sharciga.
Oo fanaanka beesha dhexihii marka fanaan kale qol kale uu heesayo aanu askartii ka dhigin beeshiisii soo kaxaysan aanu xidhin.
Ha.
Marka nin culimihii uu taga Hargeysa oo reer kalihi aan askartii dowladda loo adeegsan wadaad kale oo reer la aan odhan ninkan ii xidha.
Ha, waa taas. La. Gudaha i dhiga.
Nin dhakhtara markuu yimaado oo meel kale in aan Waxaasoo dhan loo adeegsan.
Ah. Isna sidoo kale. Waa sheeko waalan.
Waayahay, intaas ka bixi doonaa.
Hay.
Puntland baynu tegi doonaa.
Hay.
Puntland waxaa ka socda horta boob dhinacii doorashooyinka ah.
Hay.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa u bareeray in ama uu helo ama Soomaaliya baaba'do.
Ha. Inuu wax helo ama Soomaaliya baaba'do.
Ama Soomaaliya baaba'do.
Hay.
Aqalkii sare foolxumadii u weyneed baa ka dhacday, wanaga ogeyn in uu sameeyey intuu qalin warqad soo qaatay uu dad magacuyaal ah anigii u bixiyey doorashadii nin iyo doqon.
Ha. Ah. Oo qortay. Nin iyo doqon, ha.
Doorashadii nin iyo doqon ee aqalka sare dacwad baa ka dambeysay.
Ha. Ha. Hay.
Isimadii gobolka Bari, guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ayay dacwad u direen.
Ha. Hay.
Waxay ku shireen Bari ama Boosaaso meesha la yidhaahdo.
Hay.
Boosaaso markay ku shireen baaq bay soo saareen.
Hay.
Baaqaas wuxuu tilmaamayaa in haddii Ilahay ku oran yahay
Ha. Doorashadaas.
Doorashada dib loogu noqdo.
Sax.
Waxyaabaa la isdaba mariyey.
Hay.
Waxyaabaa la isdaba mariyey waxaa ka mid ah
Ha.
beel baa jirta la yidhaahdo Cabdi Koombe ama Jambeel dadku ay inta badan u yaqaanaan.
Hay. Hay.
Beeshaas hal kursi ayay ku lahayd aqalka sare.
Ayay lahayd. Sax.
Deni wuxuu dabcan inuu ka qaado.
Hay.
Way u tageen.
Hay.
Wuxuu yidhi ninka hebel hebel la yidhaha ee idinku jiray aqalka sare ninka ha igu soo celinina.
Ha.
Nin kalaa loo geeyey. Waayahay, ninka hore wuxuu leeyahay Farmaajo la jaal yahay.
Markuu mariyey bench kaarkii.
Isagaa dee iska dhaadhiciyey. Nin kale ii keena, waa hadal fiican lafteedu.
Aad.
Ninka khaati baan ka taagnahay, danahay dani iguma jirtee, nin kale ii keena. Ma xuma. Ninkii baa la keenay. Wuu celceliyey. Berito berito caynka aanu eegno. Kursigii buu bixiyey, markaa qolo kalu siiyey.
Taas xaq maaha dee.
Marka beel marka laga qaadayo kursigooda xubnimo, waa in isla beeshii iyagu ay doorasho galaanoo ilaan iyaga xaq u leh ay iska soo saareen qofkii u geli lahaa.
Haddii ay keenaan mar walba.
Kii hore u fadhiyey iyo mid dambe ha tartamaan. Marka ay tartamaan, wixii ka soo baxa ha la arko.
Waa arkinaa.
Wuxuu ka qaaday Yuu siiyey.
Jambeeshi. You see.
Beesha ma jirteen.
Isagu baa isku soo kordhiyey.
Isagu baa sii korsaday. Beesha uu siiyey, kuwan waa gobolka Bari bay degaan. Waxay degaan ciid iyo booq iyo dhinaca Etoobiya.
Xuduudka.
Xuduud ka baxsanba. Waayo isagu laakiin wuxuu isleeyahay magaca uun aad ku heshid. Beesha dhexe iyadana ee meesha la yidhaahdo Puntland ama beesha ma jirteen, shan kursi ayaa qiyaastii ugu jira aqalka sare.
Puntland.
Iminka toddobay noqdeen.
Way dalaceen.
Xagay ka kordheen? Kan uu ka qaaday.
Jambeesha la cunay.
Jambeesha la cunay iyo miduu ka sasabtay Axmed Madoobo.
Oo kii geriga la cunay.
Geriga oo uu ku bedeshay nin Majeerteena. Marka xagga Kismaayo waxa ka soo baxay nin Majeerteena, xaggan ka ninka, marka toddoba halkaas ku heleen.
ayay saas ku Waa waree.
Khiyaamooyinkaas oo dhan ba waxaa la gudboon ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in guddida doorashooyinka kuwa khilaafaadka loo gudbiyo oo la yidhaha waxaan dee caruur la horgeyn maaye.
Waa in la kala maraa.
Eg, Soomaaliya ayaa berdhis Muqdisho waxaa ka jirtay in ardaydii high schoolka ka qalin jabinaysa oo berri imtixaanka laga qaadayo in caawna loo qaybiyo imtixaankii.
Imtixaankii beri mar lahayn.
Ay mari lahaayeen. Waa noocii buu isticmaalayaa ninka
oo kale, haa. Qish degdeg ah.
Dadka madaxda Soomaaliya ka noqonaya ayaan eegay, Bedrio. Ninkeebaa aan dhiqi karayn ummad? Ninkeebaa Ummadda wareerinaya?
Dhaqi karaa?
Ninkeebaa cadaalad ku socon karaya? Laba arrimood bay soo baxday. Nin walba madaxda meesha soo martay, ninba waxbuu ka soo shaqeeyey. Nin alla ninkii soo noqday askari Soomaaliya ma maamuli karo.
Askari. Haddii digtoon buu ku jiray isagu.
Dadka wuxuu haystaa askar.
Haddii.
Xidha, waa sida Muuse Bixi imika dee wado.
Xidha.
Xidha, dila, qabta.
Sidaaya uu ah.
Isaga sii daaya, walaalkii qabta, hooyadii soo xidha. Waa shaqadaas.
Waa shaqadaa.
Ninka labaad oo Soomaali aan dhiqi karayn waa nin alla ninkii macallin soo noqday. Dadkaba arday buu haystaaba.
Ha, wuxuu dhigi karo.
Macallinku badankiisu, Macallimiintu badankooda waxay u badan yihiin had iyo jeer inaad farsiin ka mooyaane dadka dabeecadda xun
Wuxuu dhigayaa dee. Waan arkay niyo.
Oo haddii arday su-aal weydiiyo oo mid qoslo, finish.
Buuggu turay, albaabka ka baxaya.
Dabeetana mar walba wuxuu isticmaalayaa isdifaac iyo weerar iyo ardaygan sidan u gal iyo kan iyo dhingad soo qaado markay yar yihiin oo garaac. Deni macallin buu isaguna soo maray.
Wakaa.
Reer Puntland wuxuu haystaa ciyaal ardaydiisa ah.
Markaasuu leeyahay, fadhiista, kaca, fadhiista.
Dacwadda ayaguna waxaa soo gudbiyey dhinaca doorashooyinka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke
Baa isna ka soo gudbiyey.
Baa isaguna soo gudbiyey oo guddida doorashooyinka ra-iisul wasaarahana Nairobi kula kulmay, si toosa ula hadlay. Haddii Cumar Cabdirashiid laftiisu khayr ma wada eh, way la gashay inuu xaqa ka hadlo.
Ha, wel xaqii baa.
Waayo isagaa loo diiday.
Xaqii baa oofaa ka dilaacay.
Oo meesha fadhiyey. Marka wixii hore u heshiiyeen ayuunbaa qarxaye, wanaag uu soo kordhiyey reer Puntland maaha.
Maaha, tiisunbuu isagu.
Waaya waxay soo haray shacabka reer Puntland oo tacbaan.
Diginta.
Ma hadli karaan, wax ma sheegi karaan, soo damaad garan.
Ma qosli karaan.
Xaqoodu wuxuu yahay ma garanayaan.
Aad iyo aad.
Way iska daawanayaan, meesha way daawanayaan.
Waa sheeko waala.
Niman gaangiisina waan sheegay had iyo jeerna oo maafiyeyna.
Geesaha ka haystaan.
Sidii qoladii Russianka.
Waxaa la odhan jiray maafiyadii.
Iyo kuwii Talyaaniga ayay haystaan gaangiskii Moscow Oo iyaguna taladii waddanka ayay gacanta ku hayaan.
Moscow. Iyo Brigata Rossadii Talyaaniga.
Waayahay, halkaa waxaa ka jirta markaa dhibaatada aqalka doorashada la boobay aqalka sare. Ayuu Deni wuxuu doonayaa tii kale ee aqalka hoose inuu boobo ee ay odayaashu soo dooranayaan. Shan oday oo saddex ay yihiin cuqaal iyo laba rayda, waa shan.
Shan.
Ayaa marka hore gobol kasta La magacaabaya, kuwaasaa ergooyinka magacaabaya.
Waxaa ka soo dooranaya.
Shantaa qof ee saddexna ay cuqaal yihiin, labana ay yihiin bulshada rayidka ayuu doonaya isagu inuu magacaabo.
Bulshada rayidka. Dee taas macquul maaha.
Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay shantii nin ee odayaasha ee cuqaasha waa inay noqdaan caaqil hebel iyo caaqil hebel iyo caaqil hebel iyo labada rayidka hebel iyo hebel.
Reer buu u yeedhinayaa markaa.
Ama isagaa xukuumadda reerka oo waa leeyahay.
Ubadhaysaad.
Ay horseer baxad ku haya.
Soolna sidaas oo kale, bariga saas oo kale. Marka nin doonaya inuu isagu qalin iyo warqad soo qaato, inuu qorqorto oo ku la tago baarlamaanka Soomaaliya, Waa dhibaato kusoo fool leh oo Soomaaliya ay soo fadsaari doonto.
Waa shaqeynaya. Aad iyo aad.
Saameyn weyn Ayay ku yeelan doontaa.
Ayay ku yeelan doontaa. Aad iyo aad.
Waxaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa arrin runtii tiiraayan leh oo xuquuqda haweenka. In badan baynu hadalnaa. Kufsiga ayaa ugu weyn. Tan kale ee kursidoonka iyo xildoonka iyadu waaba Waa xaraga gabdhaha yaryar ee la dilayo, ee la laynayo, ee la kufsanayo oo dhibaatooyin ku haya Soomaaliya guud ahaan.
meesheedii.
Tii ugu dambeysay baynu eegi doonaa. Gabadh imika sii mootan qiyaastii 20 maalmood ayaa jirtay oo 11 jira oo inta la kufsaday la ceejiyey.
Kaw lagaga siiyey.
Kaw lagaga siiyey. Waxay ka dhacday Garowe.
Haye, Garowe.
Garowe waxay dhacday. Waxay dhacday habeenkii xafladda Kowda Ox ee uu madaxweynuhuna fadhiyey, ee madaxdu ay fadhiday, ee la kala tegey ayaa yartaa la helay.
Sorry ha. Puntland.
Yaa geystay Dhibaatadan fanaaniin.
dhibaatadan? Waa waree.
Fanaaniintii meesha ka heesaysay Qaar ka mid a ayaa geystay.
ayaa geystay.
Puntlandna waa ogtay, mas-uuliyiinteedu waa ogyihiin. Aniguna waan ogahay.
Sax, annagoo kula ogahay hadda dee.
Wabaad dhegeyso. Ilaahayna waa ogyahay. Lagama hadlin, looma soo xidhxidhin. Meydkii baa meel la geeyey. Weliba ninkii dhalay gabadhaa la dilay oo damcay inuu aasto meydkiisii, waxaa loo qabsaday lacagtii tallaagada meydka la gelinayay.
Ninka gabadhiisii laga xoogay ee weliba la dilay baa weliba waxaa la yidhi talaagadii lacagta bixi.
ee la dilay. Ayaa weliba la
Waa taas waa khalad.
inta Udhaxaysa $800 ilaa $1000 oo ah intii cisho ay ku jirtay ayaa lagaa doonaya. Mana hadli kartid oo intaad media soo furtid ma odhan kartid gabadhaydii baa saa isaa loo galay. Shib hal aamus baa la yidhi.
Haye, laakiin anagoo aamus
Waa sida xukuumadda Deni ay doonaysa inay ku shaqayso oo xitaa ummadda la gumaado. Maxaa sidaa iyadana loo gelaya gabadhaas? Gabadhu odayga dhalay waa reer Garowe asala, laakiin ma aha beesha dhexe.
Maaha, maaha.
Waxuu ka dhashay beesha lagu magacaabo Madhibaan.
Ma dhibaan. Iska laangaab.
Waana ta keenaysa in lama ooyaan uu yahay, inaan xaqiisa la siin, inaan maxkamad loo soo taagin nin ka mida beesha dhexe ee Garowe. Arrimahaas oo dhan ayaa markaa la yidhi hawshaada aday soo qaba ayaan darada jirta.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay xaqa hala iftiimiyo. Haddii shacabka reer Puntland ee Garowe weliba ay ka aamusaan, waxay noqonaysaa in ciqaabtu iyaga ay soo marto.
Ay soo marto.
Haddii aydana hore ogeyna, annaga hadda idiin sheegana, dabagala ninkaa xaqiisa ha loo raadiyo, ciddii dhibka geysatana Ha la abaal mariyo oo ciqaabtii sharcigu dhigayay ha la mariyo.
Ha loo soo qabato.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya, Bedri.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna wiigan anigii Cali Xaraare waa naga intaa. Waxaan leenahay intaan dib midkan lamida ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.